لا تنسى أبدا ذكر الله، فالعابد لا ينسى مولاه. لا تنسى أبدا ذكر الله، فالعابد لا ينسى مولاه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa fadhigeennii lixaad ee ku saabsanaa faa'iidooyinka dikriga Allah uu leeyahay. Waxaan soo gaadhnay qodobka 35aad. Qodobka 35aad sheekhu waxau leeyahay ana adikra yusayiru alcabda wa huwa qaacidun calaa firaashihi. Dikriga Ilaahay, ruuxu markuu daakir yahay, addoonku markuu daakir yahay, dikrigaas wuu dhaqaajin isagoo gurigiisa iska fadhiya oo sariirtiisa iskaga hurda, iyo haddana xagga macnaha iyo ajriga ruuxaasi meel fog buu gaadhay, isagoo gurigiisa fadhiya, isagoo suuqiisa iska jooga markuu Ilaahay xusayo, isagoo markuu caafimaad qaba iyo markuu xanuunsanayo labadaba Ilaahay markuu xusayo, markuu barwaaqiyo badhaadhe iskaga jiro, markuu noloshiis iyo noloshiisa uu raadsanayo, marka uu taagan yahay, marka uu fadhiyo, markuu hurdo, markuu safar yahay, markuu nagi yahay, yacni mar kasta ruuxa daakirka ah dikrigu horu u wadayaa oo Ilaahay buu u dhoweynayaa, isaga oon wax culaysa iyo wax waqti uusan ka bixin. Yaa ruuxii xaalad kasta uu ku sugan yahay hore u socoshuu sameynayaa oo ah inuu aakhiradiisa ajir u shaqaysto. Waana wax aan laga heli karin acmaasha kale, leanna haddaad salaad u baahato waa inaad u diyaar garowdo oo meel khaas aad u tagto. Soonku waqti khaas u baahan yahay, cibaadadooyinka intooda kale o dhan waa sida, laakiin dikrigu xaalad kasta ood ku sugan tahay kaagama baahno culays, ee waa inaad carabka iyo qalbiga isku xidhood Ilaahay xusto. Sheekhu markaa wuxuu leeyahay: falaysa fi lacmaali shay-un yacumu alawqaata waalaxwaala mithlahu. Ma jiro acmaasha addoonku uu qabanayo wax camimayo, wada gaadhaya waqtiyada iyo axwaasha nooc kasta uu ruux ku sugan yahay oon dikriga Ilaahay ahayn. Xaalad kastood ku sugan tahay Ilaahay baad xusi kartaa. Ruux isagoo iska hurda oo sariirta iska jiifa yaa wuxuu ka badin karaa ruux salaad u taagan, laakiin ruuxa salaada u taagan waa sidee? Waa ruux qalbigiisa iyo carabkiisu aysan la soconin oo suurada iyo muuqaalkana cibaado sameynaya, qalbiguna wax kale uu ku mashquulsan yahay. Saa darteed ruuxa markuu qalbigiisa iyo carabkiisa isku xidhan yihin, Ilaahayna uu xusayo, wax kasta wuu ka hormarayaa. Idan ruuxa daakirka wuxuu ka badinayaa dadku ka badinayaa, Ilaahay buuna uga badinayaa. Waatuu nabigu lahaa sala allahu alayh waali wasalam: sabaqa almufariduun, dadkii mufaridiintaha dadka ka dheereeyey. Saxaabadu way weydiiyeen, waxay dhaheen: mufaridiin maxay yihiin, rasuul Allahu? Rasuulka waxa uu yidhi: addaakiriina allaha kathiiran wadaakiraat. Kuwa dadka ka badiyey ee ka kobgo een la gaadhayn darajaadkooda waa ragga iyo dumarka Ilaahay in badan xuso oo in badan Ilaahay dikrigiisa carabkooda ku mashquuliya. Idan adoo gurigaaga fadhiya, adoo cuntadaada gabadh yahani karsanaya, adoo nin yahuna suuqaagii ka shaqaysanaya oo ganacsigaaga ku jira, adoo gaadhigaaga wata, adoo gurigaaga xaaqanaya, adoo caruurtaada hagaajisanaya, adoo xaalad kasta ood ku sugan tahay, waxaad awoodaa inay qalbigaaga hadduu iimaan ku jiro oo intuu ku dhaqaajiyo tasbiixda iyo tahliisha iyo maxaanku idhaha takbiirta aad iska wada, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Kaagama baahno inaad waqti u raadiso, inaad meel fadhiisato, inaad isu diyaar garayso, carabkaaga inaad uga caado dhigtay uu u baahan yahay. Sidaa darteed dadka Ilaahay in badan xusa, rag iyo dumarba, waxay ka horeeyaan oy ka kobgo-een oy ka badiyeen dadka Ilaahay in badan aan xusin. Qodobka 36aad waxaa weeyaan dikrigu nuur buu ruuxa daakirka u yahay. Ruuxa Ilaahay xusaya nuur buu u yahay adduunyadan, qabrigiisana nuur buu u yahay, aakhiradiis iyo qiyaamo markii la tagana dikrigu nuur buu u noqonayaayo. Ruuxu intuu Ilaahay xuso iyo iftiinkiisu jidka siraad uu ku iftiinsanayaa. Quluubta iyo qubuurta wax dikriga Ilaahay la mid oo ifiya ma jiro. Qalbiga waxa ifiya ugu nuur badan waa dikriga Ilahay. Markasta oo dikriga Ilaahay badiso, qalbigaaga wuu iftiimaya oo iimaankiibaa xoogoobaya. Qabrigana waxa lagu iftiinsada ee kuu iftiimiya waa dikriga Ilaahay. Ilaahay dikrigiisa wax la mid a oo nuur laga helo ma jiro. Waxaana ugu horeeya dikriga Ilahay dee Qur-aanka oo kalaamkiisa. Ilaahayna waxuu leeyahay isagoo tusaale ina siinaya: Awaman kaana maytan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarij. Ruux dhintay oo meyd ahaa oon noolaynay oon iftiin u samaynay oo iftiinkaas dadka ku dhex socda, miyuu la mid yahay ruux aan sidaa ahayn oo mugdiyaal ku jiroon mugdiyaalka ka baxaynin? Ruuxa hore ee la nooleeyey ee iftiinka la siiyey waa ruuxa mu'minka ah. Qalbigiisu wuxuu ku iftiimay aliimaanu billaah, Ilaahay rumayntiisu qalbigiisu ku iftiimay, jacaylka Ilahay buu qalbigiisu ku iftiimay, garashada Ilahay buu qalbigiisu ku iftiimay, dikriga Ilaahay buu qalbigiisu ku iftiimay. Kan kale ee Ilaahay uu leeyahay kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijina waxaa weeyaan waa ruuxa khaafilka ee Ilaahay hilmaansan, dikriga Ilaahay iyo kalgacalka iyo jacaylka Ilaahayna ka jeedsada oo wax kale ka hormariyey. Mar kasta oo jacaylkaaga Ilaahay aada jeceshahay wax kale uu kaaga horeeyo, haddee waxaas shay dabiica iska jira oo maxaba dabiiciya iska jirta, laakiin maxabada cibaadada ah waa inaad Ilahay wax kale ka hormarinin, dikrigiisa waa inaad waxba ka hormarinin. Idan haddaad Ilaahay dikrigiisa galgacalkiisa wax kale ka hormariso, ruuxaas Ilaahay uu aayadda qeybteeda dambe ku sheegay inaad gashaa laga yaaba, kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha. Arrintoo dhanna waxay tahay, liibaan oo dhanna waxay ku sugan tahay nuurkaas iimaanka iyo dikriga Ilahay bay liibaan oo dhan ku sugan tahay. Ayaan daroo dhanna waxay ku sugan tahay inuu ruuxa nuurkaas uu dhaafo. Sidaa darteed nabigeena sala allahu caleyh waaalih wasalam Ilaahay inuu dhinac walba nuur ka dhigo Ilaahay buu aada u weydiisan jiray, Rabbi uu subxaana wa tacaala aada uga beri jiray. Marka uu gorka soo baxayo, bismi llahi tawakaltu cala Allahi, laa xawla walaa quwata, allahuma inii acuudu bika an adila oo udalla oo azila oo uzalla oo adlima oo udlama oo ajhala calaya, maxaa yeele, allahuma ajcal fi qalbi nuuran wa fi lisaani nuuran wajcal fi samci nuuran wajcal fi basari nuuran wa min khalfi nuuran wa min amaami nuuran wa min fawqi nuuran wa min taxti nuura. Sidaasuu nabigu odhan jiray sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Idan dikrigu ruuxa nuur buu u yahay, nuurkaasna dikriga Ilaahay baa laga helaa. Inuu ruuxu ku dadaalana waa laga marmaan, maxaa yeelay nuurka qalbiga ruuxa galay waatuu Ilaahay ku tilmaamay ruuxa muminka qalbigiisa fii suurati Nuur. Uu Ilahay leeyahay: Allahu nuuru asamaawaati waalardi, mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax, almisbaaxu fi zujaaja, azujaajatu kaanaha kowkabun duriyun yuuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuunatin laa sharqiyatin walaa garbiyatin yakaadu zaytuha yudii'u walow lam tamsashu naar, nuurun calaa nuur, yahdi allahu linuurihi man yashaau wayadrib allahu lamthaal linnaasi wallahu bikuli shayin caliim. Ilaahay wuxuu leeyahay Allah isagaa ah nuurka cirkiya dhulkaba. Mathalu nuurihi fii qalbi lmuslim, markaa nuurka Ilaahay ee qalbiga muslimka uu geliyo wuxuu la mid yahay kamishkaatin fiiha misbaax, faynuus zujaajad ama dhala ay ku jirto. Almisbaax, faynuuskaas iftiimaya dhexdiisana zujaaje iyo qaruurad ama dhalo kusii jiraa. Zujaajada safa iyo saafinimo waxay ka qabto, waxaad moodaa dayax aada u ifaya oo laga huriyey geed barakaysan oon xaggaasi xaggaas qorax midna aan ka iman, bari iyo galbeed. Saliiddaas waxay siday nadiifu tahay, waxay u dhowday iyadoon dabba la saarin inay iska ifto. Waa nuur nuur la duldhigay. Ilaahay nuurkiisa wuxuu ku hanuuniyaa ruuxuu doono. Ilaahayna tusaalayaal buu dadka u sameeyey, Allana wax walba waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Idan nuurka Ilaahay qalbiga mu'minka uu dhex dhigay oo ah macrifada Ilaahay, jacaylka Ilaahay, iimaanka Ilaahay, dikriga Ilaahay uu ruuxu Ilaahay xusayo, waa nuurka Allah uu soo dejiyey kuna nooleysay kuna soconayaan maalinta qiyaama. Nuurka asalkiisuna ruuxa qalbigiisa yay ku sugan yahay mu'minka. Maadada xoogeynaysana waxa weeyaan waa maadada iimaanka. Nuurkaas isaga ah ee qalbiga galay wejiguu ka muuqan, xubnuhu ka muuqan, jidhkuu ka muuqan, dadkuna wayba arkayaan. Ruuxa markuu iimaankiisu xoog leeyahay wejigiisuna waa ifayaa. Maalinta qiyaamo markii la gaadhana nuurkaas isaga Ilaahay qalbiga mu'minka uu dhigay yacni wuu soo daahiri oo waa ku ruux uu ku socon. Markii siraadka la gudbayo, jidka siraad, ruux kasta intuu nuurkiisa iimaanku adduunyada ku ahaa yuu jidka siraad ku goyn. Nin kasta inta iimaankiisa u dhannaa yuu jidka siraad ku ifsan. Qalbigaaga intuu Ilaahay ku xidhan yahay, inta iimaanka Rabbi uu qalbigaaga ku wen yahay, intaad Ilaahay xidhiir la leedahay, Inta ay la egtaa unbuu nuurkaaguna maalinta jidka siraad la gudbaya ee jahanamo la duldhigayo intaa unbuu ahaan. Dadku markaa way kala duwan yihiin. Dad nuurkooda wuxuu la mid noqon qoraxdoo kale oo iimaankiisa aada u xog badnaa oo aada u ifeeyey, midna dayaxoo kale u noqon, ruux xidig oo kale u noqon, dad faynus oo kale u noqon, dad yacni suulka lugeed in dhan buu noqon. Marra wuu u iftiimi, marra wuu ka dami. Haddii markaa xaaladda adduunyada nuurka uu kuu xoog badnaa, jidka waxa aad ku gudbi siraadna waxaa weeyaan inta nuurkaaga adduunyada uu ahaa yaad ku gudbi jidka siraad. Sidaa darteed waxaan u baahan nahay inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan dikrigiisa aan laasimno, si aan iftiinkaas qalbigeena aan uga helno, aakhirana aan ugu badbaadno. Qodobka 17aad waxaa weeyaan dikriga Ilaahay waa arrimahoo dhan buu madax u yahay. Sida uu ruuxa bini aadmiga madaxa meesha u taagan yahay, yuu dikriga Ilaahayna acmaasha u taagan yahay. Waana daa'ifatulmansuura qolada la yihahdo ama dadka Ilaahay badbaadiye ee mu'miniinta wadadooda weeyaan. Awliyanimadana waxa lagu helo waa dikriga Ilaahay sidiisaba. Awliyanimo haddaad rabto inaad weli noqoto ood walaaye cinda Allaahi aad ku yeelato, Ilaahay xidhiirhkiisa iyo dikrigiisa badi. Ruux Ilaahay ka fog oo si kasta uga fog weli baan ahay macquul ma ah. Ruux kastoo welinimo kuu sheegta, hadduu xitaa hawada duulayo, waxaad uun u bandhigi kitaabkiiyo sunnada. Haddii kitaabkiiyo sunnada uu waafaqo, camalkii wanaagga ahaana uu sameeyo sidii nabigu u samayn jiray, wixii lagu arkay ee ka baxsan sida caadada ah waxaa la yidhaha karaamaat lawliyaa way noqon kartaa, oo karaamaat lawliyaa ma anfino, laakiin karaamat lawliyaa la iskama hele eh. Waxaa weeyaan jid dheer baa ka sokeeya. Waa inaad noloshaadoo dhan Ilaahay u hibayso. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamaatii lilahi rabbi alcaalamiin. Waa inaad Ilaahay isa siiso sida uu kuu abuuray. Waa inaad acmaashaado dhan Ilahay u siiso, noloshaadan Ilaahay u siiso, Ilaahay aada naftaada ka gadato. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa inoogu baaqay inaan nafteenna ka gadane. Waa inaad naftaada Rabbi ka gadato oo jannadiisa kaga gadato, maxaa yeelay jannadiisa waa haali, silcada Rabbi waa haali, badeecadiisuna waa jannadiisa. Idan ruuxii loo fura albaabka dikriga, waxaa loo furay albaabku Ilaahay uga geli lahaa subxaanahu wa tacaala. Rabbigii ruuxu markaa ha u galo isagoo Ilaahay ku xidhan, rabbigii ha u tago. Ruuxii Ilaahay adduunyadan ku helo, yacni Ilaahay xidhiir la yeesha, mar kastood Ilaahay xidhiir la yeelata, Ilaahay baad heshay. Ilaahay baa walaayadiisa, Ilaahay baa macaaga ah, Ilaahay baa ku ilaashanaya, Ilaahay baa ku xifdinaya, Ilaahay baa kula jira. Idan ruux hadduu Ilaahay helo, shay kasta adduunyadan wuu helay, aakhirana Ilaahay buu helay. Haddaad laakiin Ilaahay weydo ood ku weydo khudlaan iyo inaad Ilaahay ka fogaato oo acmaashii khayrka aad ka fogaato, adduunyada wax kasta waa kaa hor imanaya. Qodobkaas 37aad marka waxaa weeyaan dikrigu waxa weeyaan waxyaabaha walaayada lagu gaadho, umuurta o dhanna isagaaba madax u ah. Ruuxii Ilaahay markaa hele ee Ilaahay u dhowaada wax walba wuu helay, ruuxii Ilahay waayana wax walba waaye. Qodobka 38aad waxaa weeyaan ana fi lqalbi khallatan wafaaqa. Qalbiga waxaa ku sugan buu leeyahay khislad iyo arrin iyo faqri laa yasuduhaa shay-un, wax awdi kara uusan jirin albatta go-naanba, ilaa dikr Allahi caza wajal, dikriga Ilaah mooyaane. Qalbigu waxaa ku jira arrimo baahin ah oo wax dabooli kara uusan jirin oon ka ahayn Ilahay dikrigiisa. Qalbiga markuu dikriga Ilaahay la qabsado, carabkuna wuu raacayaa. Dikrigaas isaga ah yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni wixii arrin ahaa ee kuhaysta uu ku awdayaa, faqrigaaga uu kaaga deeqtoomayaa. Ruuxa daakirka markaa wuxuu noqonayaa ruuxu qani oon xoolo lahayn, leanna waxaa weeyaan adduunyo lagu siiyey ma aha taajirnimo ee waa wuxuu Ilahay ku siiyey inaad ku qanacdo. Laakiin ruux markuu daakir yahay, sidiisaba nolol degan buu ku nooleeyay. Ruuxaasaana hani ah, waa ruux casiiz ah, Ilaahay agtiisa sharaf ka leh, hadduu doono xigaal yuubana lahaanin. Waa ruux laga haybaysto isagoo ciidamo ilaalinaya aysan jirin, laanna Ilaahay haybadiisa, haybaysiga uu ka haybaysto Ilaahay wuxuu iwad uga dhigay in laga haybaysto. Hadduu ruux marka Ilaahay dikrigiisa hilmaansan yahay, waa sidaa lidkeeda, waa faqiir isagoo xoolo badan, waa daliil oo waa dulli isagoo awood mulatari haysta, waa ruux liita isagoo xigaal fara badan ay ku xeeran yihiin. Idan qodobka 38aad, dikrigu waxa weeyaan wixii baahidaada iyo faqrigaaga Ilaahay isagu ku awdaa, waxaan isaga ahayna qalbigu kuma dego. Qodobka 39aad waxaa weeyaan ee fawaa-idooyinka dikriga ka mid ah, Dikrigu wixii kaa kala tagsanaa buu Ilaahay kuugu ururin, wixii isugu kaa yimidna Ilaahay wuu kaaga kala geyn, wixii kaa fogaa wuu kuu soo dhoweyn, wixii kaa fogaa wixii ku dhowaa wuu kaa fogeyn, wixii kaa fogaana wuu kuu soo dhoweyn. Sidee weyaan arrintaas? Wixii addoonka qalbigiisa ku kala tagsanaa ee uu aada uga fikiri jira, aada uga fikirayay, Ilaahay wuu isu soo ururin oo wuu isugu xadhka xidhi. Murugtii iyo waxyaabihii la midkaa Ilaahay wuu ka saari oo qalbigiisa hal meeluu Ilaahay aadin. Qalbigu hadduu hadee uu aada waxyaabo badan uga fikirayana, waxyaabo badan uu qabsan lahaabaa uu ka ayaa ka kala tegaya. Ilaahay wuxuu ruuxa ka kala geyn wixii murug iyo walbahaar iyo urkutalaayda isugu timid. Hadduu ruuxu dikriga badiyo, waxaas Ilaahay wuu ka kala teyn, wuu ka kala tegsiin. Qoomamadii iyo wixii dhaafay Ilaahay waa dhaafin. Ilaahay wuxuu kaloo ka kala tegsiin, uu ka kala durugsiin wixii dunuub u galay markuu dikriga Ilaahay in badan la yimaado. Ilaahay wuxuu ka kala kaxayn, uu ka dhaafin wixii cadownimo isugu yimid ee inay cadow u noqdaan damcay. Ilaahay wuu dhaafin shaydaan iyo bini aadmi iyo wixii la mid a, leanna shaydaanku intaas oo ilaalo iska soo dabadiri si uu addoonkan Ilaahay dikrigiisa uga leexiyo. Mar kastoo marka addoonka dalabkiisa iyo Ilahay udhawaanshihiisa xoog noqdo, shaydaanku waa ku adag tahay inuu ruuxaas dhib u keensado ama uu waddada ka leexiyo. Baabilkiraam, qodobka 39aadna waa kaas. Intaa kadib insha Allahu tacaala waxaan bilaabi doonaa qodobadii ku xigay, waana sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa Ilaahay xusa in badan, carabkooda Ilaahay ku xusa. Ilaahay waxaan kaloon ka baryaynaa Ilaahay inuu naga sarfiyo balaayooyinkan dhacaya ee masuubiyooyinkan socda, cadaabkan Ilaahay uu soo dejiyay inuu naga rafciyo, coronavirus iyo wixii la mid ah. Waxaanay dunuub bay ku yimaadeen, iskama imanin. Waa la kibray, waa la qooqay. Waxaa la man ashaddu mina quwa, yacni wixii ay addoommadu kasbadeen baa wax yar laga dhadhansiiyey. Lacallahum yarjicuun, inay soo noqdaan darteed baa wax yar loo dhadhansiiyey. Waxaa waajib inagu haddaan muslimiin nahay inaan Ilaahay u soo noqonno, towbadana shuruudeeda afarta aan la nimaadno: inaan dembigii ka tagno, inaan markaaba dembigaan ka tagno, inaan qoomamayno, inaan go-aansanno dembiga inayna dib ugu noqon. Xuquuq bini aadmi hadday tahay, inaan xuquuqda bini aadmiga ama ruuxii aan ka gallay aan ka xalaashanno ama aan iska celinno hadday maal iyo wax la mid ay yihiin. Towbada afartaa shardi bay leedahay. Ruux kastowna waxaad ogaataa, ma garanaysid ajashu intay kuu soo jirto, ee waxaad isku daydaa adoo xaalad fiican oo Ilaahay raalli ka yahay ku sugan inay tii Rabbi kuu timaado. Isku day. Haddii kale hade kullun yubcathu calaa maa maata calayhi, ruux kasta wuxuu ku dhintaa lagu soo bixin. Adoo Ilaahay dikrigiisa carab ku haya hadday geeridu ku timaado waa khayr, waa xusnulkhaatima. Adoo sujuudsan, adoo Qur-aan akrinaya, adoo khayr un ku jira. Laakiin adoo hadee wax kale ku jira hadday geeridu kuu timaado, khatarteeday leedahay. Naftayda iyo naftiina waxaan u dardaarmayaa altawbatu walawbatu ila Allah, inaan Ilaahay usoo noqono, Ilaahayna isu dhiibno, qalbigana Rabbigana ku xidhno, meel kale aynaa u hanqaltaagin. Ilaahay haddaan xusno isaga inaga xusi. Ilaahayna malo wanaagsan inaan ka malaysano, malo wanaagsan inaan Ilaahay ka malaysano, lianna Rabbi xadiid qudsi wuxuu ku leeyahay: ana cinda danni cabdii bi, anuu addoonkayga wuxuu iga malaysada maanahay. In danna bi khayran falahu, wa in danna bi sharan falahu. Hadduu khayr iga malaysana khayr buu iga heli, hadduu shar iga malaysana sharka unbuu heli. Waana sidaa ficlan. Ilaahay khayr aan ka malaysano. Wax alla wixii Ilaahay qadaray khayr baa inoogu jira, shar ma aha. Ilaahayna addoommadiisa shar lama doono, loomana aaneeyo Ilaahay shar. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.